Saaxiibayaal, waxaa la yaabanaya aabe muxuu nacban yahay.
Saaxiibow, aabbahay wuxuu nacay afkaan dooli oo kale oo ogtahay.
Warni, waxaa la yaabanaya hadduu aabe zad keeno ilmaha kale loo siinaa, hadduu buskud keeno ilmaha kale loo siinaa, wicil ma ay waa ka yaabanaa be.
Warniyo, wax lagu nacay dhanaa wax ee aada u foolxuntaa.
Rasan khoor aniga waxaa isdhaamna ma dooli oo eka afkee dadka khoor camal waa balaq balaq waay.
Walaa run waa saacaawaniyo, sankaa balaq balaq waa maxaa?
Haye, waraasan kamal wajdooli sankoor. Haye, micnaa habeenkii idinka manigala seexan kara miya? Habeen kasta intaa isku imaanaysiin, aabbe waa isoo beri, aabbe saana siyaar maxaa waaye? Waraa habeenkii hurdada inay qasin agteena kala xday ah.
Walaadina waxaa ogtaa maleeniyo runa kaa doonaa aabe soo buri maxaa.
War aadniyo hadda meelaa jiif manoo leeyahay.
Sanbalaq kula labas malaa saxdi meele ishaag maa ilamaadi maxay ilmaha inay cuntid maartaa? Waraa horta ay kala xiniyo.
Niyo, diriskeena hataa ku xishmeynayaay, mar horaa meel ku saaraanay, aamus niyo.
Aysa murukh maxartaadi.
Waraxaan de guriis warbaxnay tag dabacaa ku dhaloosay waa kaa tegaynaa guryaha.
Gabar walba qurux badan ha aaminin. Gabadhan wiilkan waxay ku samayn doonta ila daawo.
Telefoonna watada lambarka qornayo niclaha xun aa wataa, waxna ma lagu qorka nicla ma gabar loo dhiibi karaa oo sax u qurux badan. Warasaay saay.
Hay, maxaa daran?
Saaxiib, waxaa rabaa telefoon aan rabaa, gabar qurux badan aan weligeed dunida ku arkin xagga taagan. Niclaana wataa, telefoon lambar uu qori kara ma jiro, nicla ma wax lagu qori karta. Waxaan rabaa telefoon macaan inaa isiisid.
Saaxiibo, teleefonkeyga mar dhawaa soo gatay, laakiin saaxiibkey hataa waa ku dhiibaa. Teleefonkan ha iga dhuminin. Ha. Soo dhaqso.
Abaayo, gabarkaa qurux badan weligeed dunida ma ku arkin.
Wallahi abu, adigna aad u qurux badan tahay, shaarbahaagana soo jiidashay leeyihiin.
Laakiin hal codsiyaa wataa, lambarkaa ma ii qori kartaa?
Haa, caadi waa, lambarkay waa ku siin karaa.
Hay, sharaf catir mobilkeen.
Macnihi si kusan laawin waa dalniye cunugaa maxaa dhibciisu sii laadaa micnaa?
Ninkaa dhibciis waa sii lahay ee su'aalaha qaar ka dhinaa, su'aalahaas makaa weydiiya dhibciis siinaa.
Waraa ada fiiri, su'aalahan dhim haddii lagu weydiiyo waa jawaabi kartaa mayno?
Haa, waa ka jawaabi karaa.
Okay, waa fiicantaa. Haddii uu qofku siiyo xabad liima ah, maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhahlaa waa maasantaa ee qubka liinta iyo fiiq.
Okay, waaya, maxaa ka taqaanaa dadkii ka qayb qaateen dagaalka labaad ee adduunka?
Maclimuun, dhammaantood waa ay dhinteen.
Waxaa sheegtaa hal tusaale ah oo waxyaabaha biyaha aan ku milmin.
Waxyaabaha aan biyaha ku milmin waa kalluunka ama malaayiga.
Okay, waaya, hooyadeed waxay aadaysaa suuqa, u bedel past ama wax la soo dhaafay.
Ayeeyadii waxay aadaysaa suuqa.
Haddii shan shaati lagu daro shan surwaal lagu daro afar kabo, maxaa soo baxaayo?
Waxaa soo baxay shan nin, mid ka midna uu yahay kabo la'aan.
War nin ada maskaxda ii galoosaa. War ninkan su'aalaha qabka uu jawaabo maskaxda iga xanuunjiyey. Meeq dhibcaa siinaysiin? Aniga dhibac muwaaye.
Waxaa shitaa wax dhegtaada galo afkaada ku hadlo.
Xaashood wili maqlin be.
Wax dhegtaa galaay afkaa ku hadlaaya maxaa la maxaa sheeg jinnad maa keentaadi?
War aniyo su'aalaan ii weydii, jawaabaan ii baahan yahay.
Okay macalimiin, anaa isku dayaa.
Okay, nin fiicnaa tahay, sheeg.
Ee waxaas wadaad waa be kheelida lemo.
Waxa ogtay mala saddexdiin wax dhegtaada galaa oo afkaada ku hadlaya hadal kale moo.
War af dhubkan caadi maayaa, aqoonaa ku jirayaa afkaan bilash ma u dhibin ilaa afkaan wax dhubti aqoon le waaye.
Waxaa sheegtaa wax aan kaa teegin intaa nooshahay.
Wax intaa noosha aan kaa tegayni maa xaaska miyaa maxaa?
Xaaska ma ani shaydaan waa umaleeya. Haa, haddaad soo xasuusta jini waayo umaleeya.
War ale fudeed ah la sheego.
Macalimiin, hal jaanis sii waa faa'iidaysiina.
Maxaa jaanis?
Waan ituweynaa afdheerkaan nool badbaadiyey su-aashaan la soo sheegay dadna daawanooyin.